Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Puntland ayaa dhammaystirtay dhaarinta golaha deegaanka degmada Buraan ee gobolka Haylaan kadib doorashadii deegaanada Puntland ka dhacday ee qof iyo cod oo ay ka mid ahayd degmadani. Dhammaystirka dhaartan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Khaliif, gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinayay ee gobolka Haylaan Abukaate Sheekh Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed, xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha, wasaaradda duulista hawada Siciid Maxamed Mursame iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin taliyaha laanta ilaalada wadooyinka nabadgelyada gobolada Sanaag iyo Highland Mudane Maxamuud Aw Cali, duqa degmada Buraan, taliyaha qeybta deegaankaasi iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buraan Siciid Bashiir, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka Puntland heer gobol ilaa heer degmo.
Bacdallahina waa u mahadcelinaynaa qolada xukuumadda iyo xildhibaanada intaba shaqada tan u yimi inay qabtaan ka dhigna degmada. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Intaa kadib, waxaa halkan maanta aan isugu nimi runtii degmadeenna golihii deegaanka oo horay loo soo doortay oo bulshada codkeeda ku yimi, oo qaarkoodna horay loo dhaariyey, qaarna ay dhinaayeen, inaan maanta dhammaystiro waan isugu nimi halkan. Walilaahi alxamduna waa dhammaatay, alxamdulilah.
Waxaan maleeyaa xagga da'dan anigu aan waqti idiin sheegay inaan idinku daaweynay ragga inta halka fadhidayna. Waxaan soo gaaray iyadoo golaha dowladda hoose lagu soo doortay local government. Dowladda Ingiriiska waxay lahayd local authority oo cuqaasha ah iyo local government oo dowladda hoose ah. Dowladda hoose waxay ka bilaabataa waa meesha dowladda laga asaasaa. Ninka barasaabka gaaray governmentka ahi waa ninka hadhow madaxweynaha isu sharaxa. Qoladan xildhibaanada iminka lasoo doortay codka shacabka ku yimi, nasiib baad u yeelateen iminka inaad one man one vote ku soo baxdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa laba arrimood. Marka ugu horreysa, kitaab baad gacanta saarteen, ballanna waa qaadeen. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Xadiiskuna wuxuu leeyahay: "Man laa cahda lahu laa diina lahu." Qofkaan ballan lahayn diin ma leh. Waa shardi. Tan labaad, waxaa lagu celceliyey degmadu horumarka degmada. Horumar degmooyinku iskama horumaraan, laakiin waxa horumariya dadkeeda. Horumarku wuxuu ka yimaadaa bulshada. Idinku bulshadaad qayb ka tihiin. Bulshada waxay xaq u leedahay proposal inay soo jeediso.
Haddaan u horreysiyo tan dowladda, degmada Buraan waa degmo aada iyo aada u fac weyn, laakiin ma helin wixii ay dowladda ku lahayd iyo nidaamkii laga rajeynayay dowladda. Taas waa cabasho aanu ka cabanayno dowladda. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna wakiilka wasiirka oo hawshatan khuseysay, nasiib wanaag inuu joogo. Dee waana maqlaysaa wasiir. Taas dowladdan kaga haray. Mid waxaan kula hadlayaa golaha deegaanka, Kaah iyo Mideeye iyo Fiye iyo Mustaqbal iyo Sincad iyo waa laga soo gudbay. Hadda waxaad u dhaarateen inaad Buraan wax u qabataan. Waxaanu idinka jeednaa sidaa Buraan wax u qaban lahayd.
Ay maxaan ku rahdaa dhaarteen meelo badan oo doorashadii ka dhacday 30kii degmo oo khilaafaad maaragtay nidaamkii doorasho oo golaha deegaanku isu dooranaya lagu kala maqday ayay Buraan ka mid ahayd. Waxaan malaynayaa dhammaantood inay soo dhammaadeen. Waxaan meesha la yidhaahdo, waxaan malay hal magaalo ama degmo ayaa dhiman weli, iyadana hawsheeda lagu jiray. Duruuftaa waxaan la wadaagnay degmooyinka kale, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa saaka inaan dhammaystirannahay. Taas waa Alle mahadi. Dadaalka insha Allahu cid kasta oo gashay oo odayaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii maxaan ku rahdaa cid kastaba waa ku mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay dowladda Puntland shaqa howlmaalkeeda ka qabanayso Shaqada uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Khaliif, ahna wasiirka, wakiilka wasiirka iyo wasiir baraha.
Buraan oo golahii deegaanka aynu fureenno oo ay midaysan yihiin oo xubnihii aan xasaanadda helin aynu maanta xasaanadda siinay, Ilaahay subxaana wa tacala baynu ku mahadinaynaa. Marka labaad, waano iyo dardaaran runtii waa la siiyey xildhibaanada. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeye xildhibaanada in lala shaqeeyo iyo guddoomiyahooda, in gacan la siiyo, waayo cod shacab bay ku soo baxeen. Shacabkii soo doortay su-aalo badan bay weydiiyeen.
Golaha deegaanka degmadaasi ayaa la filayaa inay sii anba qaadaan howlaha shaqo ee horyaala, iyadoo isku duubni ay muujiyeen, islamarkaasna mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulku ay kula dardaarmeen habsami u socodka howlaha degmada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.